Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu u joognaa labadii wiigee ugu dambeeyey khilaaf maa ansala allahu biha min suldaan, aan sabab lahayn, oo ah loolan lagu samaynayo ama ka dhaxeeya kooxo awood badan oo laakiin ku loolamaya islaanta miskiinadda ah ee agoonta haysata ee shanta habeennimo kala haysa ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin meelay fadhiisato aan lahayn, ee laamida aa aragteen shanta iyo badhka ilaa 8da wax ku iibinaysa. Biikhtisaar, si aynu u fahamno maxaa laysku haya, murankani muxuu yahay, maxaa loo abuurayaa oo ay tahay khudbaddani aanu kula hadlayno muranka golaha baarlamaanka ka jira ama golaha wakiilada aan idhaahdo iyo muranka ka jira xisbiga dalka taladiisa haya ee ummaddu maanta ay ku aamintay wixii ay lahayd oo dhan. Si aynu u fahamno si kooban, waxaan uga hadli doonaa ghaswatu Uxud oo ahaa cashar muslimiinta soo maray 1400 oo sannadood ka hor, oo ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii ugu qiimaha badnayd muslimiinta. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh. Kuwii islaamnimada iyo wanaagga u hormaray ee ka mida muhaajiriintii ka yimid Maka iyo kuwii u gargaaray ee Madiine deganaa, waaladiina ittabacuuhum biixsaanin, iyo kuwii kuwaasi wanaagga ku raacay ee la yidhaahdo yacni attaabiciin, radia allaahu canhum waraduu canh. Kuwaasi Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Walidaalika waxa weeye kuwaa kooban ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Wa hada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan muslimiinta waxa ugu fadli badan bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Abu Bakrin, wa bacda Abu Bakrin Cumar. Wa hunaaka khilaafun bayna ahli sunnati waljamaacati ayuhumaa afdalu, Cuthmaana aw Caliy. Culimmadu way ku kala tegeen qofka saddexaad, inkastoo jamhuurka in badani u badan tahay Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Almuhim, kuwii caynkaa ahaa ayaa khaldamay oo ay ku dhacday mushkiladda maanta ina haysata ee halkan maanta ka taagan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka warranno kuwaa Ilaahay siduu u edbiyey markii ay weydaarteen wixii Ilaahay kula ballamay, iyagoo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay magacyadooda, iyadoo intaasoo xadiis ay ku soo arooreen fii fadaa'ili Albukhaari wa Muslimin. Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun aw muxaddasuun, fain yakun fii ummatii fa Cumar. Kuwii idinka horreeyey qaar baa wax loo sheegi jiray ama wax lagu ilhaamin jiray. Hadduu jiro saxaabadayda qof wax loo sheega ama garabdaar leh, siday Soomaalidu tidhaahdo, fa huwa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Kuwii caynkaa ahaa, iska daa kuweenna maanta jooga ee wadaadku halkaa ka hadlayo, iska daa kuweenna maanta jooga ee wasiirku halkaa ka hadlayo, iska daa kuweenna maanta jooga ee suldaanku halkaa ka hadlayo, iska daa kuwa maanta jooga ee aqoon-yahanku halkaa ka hadlayo ee itaabsiin la yidhaahdo. Kuwaasi markay isyeelyeelaan, maxaad sugaysaa in dalka uu ku dhaco? Waxaanu doonaynaa si kooban inaan uga warramo. Aniga ujeeddadaydu ay tahay inaan la taliyo xisbigaa talada haya.
Hadday ka dayn waayaan waxa soo socda, anigoo doonaya inaan la taliyo golaha wakiilada, haddii ay ka dayn waayaan waxa dhici doona. Sidaynu ognahay, dagaalka Uxud wuxuu ahaa dagaal ballaadhan oo dagaalkii Beder saxaabadu waxay ahayd 314, 315, 317. Iyadoo ay muslimiintu badan yihiin ayaa rasuulku wuxuu yidhi dagaal ma gelayo ee safar Qurayshi ay leedahay, nimankii hantideenna dhacay baan wax yar ka soo celinayaa, ninkii doonaya u iraac. Sidaasay ahayd. Markaa 317 ayaa nebigu uu ku baxay. Dagaal uu diyaargaroobay may ahayn. Quraysh baa maqashay, waxay ku soo baxeen 1000 nin oo wax walba u dhan yihiin oo uu hogaaminaya Abuljahl. Way isqabteen. Markii la yidhi safarkii waa nabadgalay, waxaa soo diray Abu Sufyaan binu Xarb, waa safarkiinii waa nabadgalay. Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf. Qurayshta la sheegaa maxay tahay? Afarta isdilayey ee reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Cadi binu Nawfal, saddexda ugu waaweyn qabaa'ilkii Quraysheed waxay iskugu imanayeen Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf, odayga shanaad. Yacni waxay ahaayeen dad tiro badan, laakiin dee caa'ilad yar bay ahaayeen xagga caa'ilad ahaan marka loo eego ayay ahaayeen. Walidaalika waxa weye Aba Sufyaan binu Xarb wuxuu yidhi ninku wuxuu dilayaa walaalkii, ninku wuxuu dilayaa adeerkii, ninku wuxuu dilayaa abtigii. War kol haddii safarkiinni idiin nabad galay, iska jooga. Abuljahl waa ficlan, subxaana Allah, marka Ilaahay baysteenna ku siiyo, marka Ilaahay aqoon ku siiyo, marka Ilaahay karti ku siiyo, marka Ilaahay sifooyinka la yidhaahdo fariidnimadu waa maxay? Kalimatulfariid macnaheedu waxa weeye waa dhif. Ninkaasi wuxuu leeyahay run dhifa, ninkaasi wuxuu leeyahay waxbixin dhifa, ninkaasi wuxuu leeyahay karti dhifa, ninkaasi wuxuu leeyahay aqoon dhifa. Wa hada ma yusama billuga alcarabiya huwa fariidu. Waficlan Abuljahl maca kownihi kaana kaafiran, isagoo nin gaala uu ahaa, haddana wuxuu ahaa nin sifooyin badan leh oo fariidnimo ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska saxiixa ah ku yidhi: Ilaahayow, islaamkani ma soconayo haddaanad laba ku soo darin. Haddaad doonayso inuu shaqeeyo, Ilaahayow laba ku soo dar. Yacni waxa weeye dadka aanu hogaaminayno. Allaahuma acizi alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahayow labadaa ninay isu abtiga ah mid ku soo dar si hawshu ay nooga socoto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka diinta ugu yeedhayo si cashwaaye ugumuu yeedhi jirin. Bal waxaad u fiirsataa Abuubakar, wuxuu ahaa nin taajira, wuxuu ahaa nin dadka kala yaqaano, wuxuu ahaa nin dadka oo dhani ay yaqaanaan, wuxuu ahaa nin dadka ururiya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qabiilo la hadlayo wuxuu odhan jiray: Abubakar iigu yeedha. Markaasuu odhan jiray: Reerkani muxuu ahaa? Yaa Rasuul Allah, waa reer Bini Fulaan, hebel baa hogaamiya, saddexdiisa magaca waa kaasi, waa dadka geela jecel. Yaa Rasuul Allah, waa noocaasi, fardahay jecel yihiin. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaca qofka ay jecel yihiin buu ku soo qabsan jiray marka uu la hadlayo, markuu Abubakar khadka u sheego. Walidaalika waxa weeye waxay jecel yihiinna wuu ugu soo halqabsan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, ma doonaya inaan saxaabadii ka warramo, in badan baynu ka warranay, laakiin dagaalkii Beder Ilaahay waa u guuleeyey muslimiinta. Waayo rasuulku wuxuu Ilaahay ku yidhi: Allaahuma in tahlik hadihi alcisaaba lan tucbad fi lardi abada. Ilaahayow, 317-kaasi waa xulkii saxaabada, haddaad kuwaasi guul siin weydo cid ku caabudaysaa dib ma jirto. Go'aankaasuu Ilaahay ku baryey. Wa kaana yadcuu wayabkii ilaa Abuubakar uu yidhi guntigii baa rasuulka ka dhacay siduu Ilaahay u baryey, leanna kumuu soo talagelin rasuulku 1000 nin oo hubaysan inuu la dagaal galo. Walidaalika waxa weeye guntigii baan ku qabtay buu yidhi Abuubakar oo ku yidhi: Yaa Rasuul Allah, Ilaahay uu ku aqbalay, jooji. Baryaduu Ilaahay baryey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
70 nin baa la dilay oo Abuljahl uu ka mid yahay. Subxaana Allah, waa ninkii yidhi ma aanu yeelayno kunna wa banii Hishaamin farasaya rihaami lan naqbalahum an yaquuluu mina nabiyun ittabacuuna. Reer Bani Haashim waa reer aanu tolnahay, isku ragnahay, isku fardannahay, isku lacagnahay, si walba aanu u kala badin weynay. Ma maantaanu ka dhegaysanaa nebi baa naga soo baxay aanu annagu idiin talino? Subxaana Allah. Markay Ilaahay ku fooftaan habaabinaya caqligaaga iyo kartidaada, meelunbaa Ilaahay ku musbaarayaayoo dhinac kalunbaad u cararaysa. Uxud baa la iskugu yimid, saxaabadu diyaar bay ahaayeen, 1000 nin buu rasuulku diyaariyey. Quraysh baa soo baxday, waayo 70 nin baa laga dilay, 70na waa laga qabtay. Hebel oo dhan raggii la odhanayay baa la dilay. Waxaa la yidhaahdaa Maka guri aan laga ooyeyni muu jirin. 70kii nin ee hogaaminayay Quraysh, 70kiiba halkaasaa lagu dilay dagaalkii Beder. 70kii kale kusoo xigayna waa la qabtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gacanta u soo galay. Walidaalika waxa weeye Qurayshi waxaa la yidhaahdaa intii Uxud laga gaadhayey nin walba waxaa la yidhaha horta ma ooyi kartid, si aanay muslimiintu inoogu wiirsan. Mar labaad safarkii wuxuu ahaa baa la yidhi maxay, yani waxaa lagu qiyaasay intaasoo kun oo qiyadood oo dahaba. Waxaa la yidhi safarkaasi yaan xabad laga qaadan, dagaalkaynu ku gelayna. Qof walba waxaa lagu waajibiyey waxaa ku soo gala 50% wixii intaa ka dambeeyana halkaa soo dhig. Sidaasay u diyaargaroobay. 3000 oo nin baa la isu keenay. Waxaa la isu keenay 200 oo faras oo markaasi 200 oo technica ah u dhigmayey. Waxaa la isu keenay 3000 oo awr oo u dhigmaya wakhtigaasi 3000 oo markab oo maanta jooga, oo alaabtana lagu raranayo, markii loo baahdana la qalanayo oo ciidanku uu isticmaalayo oo Quraysh. Waxaa loo keenay 600 oo diric. Diricu wuxuu ahaa nimankan ma garatay weydinkan maanta la yidhaahdo waxaa xidha qalab baa jira la isticmaalo oo qofka rasaasta ka ilaaliya. Berigaa diric shay la yidhaa oo sida silsiladaha ah oo laabatooyinka ka bannaan ayaa qofku waxaa heli karayayuun 10ka nin qabiilo walba ee ugu hantida badan leh ayaa diricaa heli karaya. Marka 600 oo ninna diricyadaasay sitaan. Tiradaasaa soo baxday, waxay soo gaadheen meesha la yidhaha Uxud. Uxud 5 mayl bay u jirtaa Madiina. Waa garanaysaan 5 mayl maanta markaynu halkeennan ka qaadno halkay noqonaysaa? Waa airportka weyn. Shanta maylkaa la odhan jiray, 5 miles. Intaasay usoo fadhiisteen magaaladii Madiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaha Anas iyo Unays buu diray. Wuxuu yidhi waa bal tiradoodana soo eeg, halkay joogaanna soo eeg. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, awrtay wateen kambalka Madiinay daaqayaan markay ka soo dhaqaaqaan Uxud iyo fardahooda ilaaladay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ku adkaatay. Haddana wuxuu is yidhi bal arrinka sii sug. Wuxuu diray saxaabiga loo yaqaano Xabaab ibnulmundir. Wuxuu yidhi bal soo hubso adiguna. Saxaabigii baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa hoggaanka sare ee saxaabada, Xabaab ibnulmundir. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, waa sidii Anas iyo Unays ay kuu sheegeen weeye arrintu. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa la haystaa Madiine buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankii 5 mayl bay u jiraan, nin waloo awood loo soo bax buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasuu ku soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa rasuulku habeennimadii buu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo la qalay muxuu ahaye neef saca oo uu leeyahay. Waxaa kaloo uu ku riyooday seeftiisa oo xagga dambe dhiig ku leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Rasuulka oo inta la soo riixay uu meel ku gabaday ayuu ku riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa hoggaankii saruu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ugu horrayn saxaabadayda aan jecelahay koox baa laga laynayaa buuri. Laba, ahlulbeytkayga khaaska ah isagana qof baa ka dhimanaya aan jecelahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhici doonta aakhirka inaan nabad galo, laakiin waxaan jecelahay buu yidhi inaynaan bixin buu yidhi nebigu. Kol haddii riyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam aroortii iyadoo dhabuu arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaydaanku waxba kuma akhriyi jirin Sideenna innaga oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idan saxaabadii buu la tashaday, waxay dhahdeen yaa rasuul Allah, hadday sidaa tahay aynu halkan difaac ka galno. Waxaa jira dhallinyaro badan oo xooga oo dagaalkii Beder ka habsaantay oo iyagu jecel inay dagaalka galaan. Waxay dhahdeen yaa rasuul Allah, ma Madiinaad leedahay aynu ku sugno, ha laynagu soo weeraro, ma yeelayna, waa la dagaalamayna. Kolba koox baa u timaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, aynu nimanka iska celino, yaa rasuul Allah, aynu nimanka iska celino. Rasuulku gurigiisii buu galay, qalabkiisii buu soo xidhay. Dabeetna saxaabadii waaweyneyd baa timid oo tiri yaa rasuul Allah, yaanay dhallinyaradu ku kalifin. Wuxuu idhi rasuulku, hadduu nebigu diyaargaroobo dib uma noqdo, diyaargarooba. 1000 saxaabi baa soo baxay, halkii baa laga soo baxay. Markay shawd jareen, yacni 2 mayl iyo badh, 5 mayl bay nimankaasi u jiraan, ee 2 mayl iyo badh ay marayaan, ayaa ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool, oo runtii ra'sul munaafiqiin ahaa, madaxii munaafiqiinta ahaa, subxaan Allah, ayaa wuxuu la hadlay dee qabaa'ilkii waaweynaa buu ka tirsanaa ninkaasi. Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool nin caqli badan oo xakiima oo ka caana Aws iyo Khasraj buu ahaa. Isagaa loo sharaxaya boqortooyada intiina aanu iman nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar allaalihi markuu rasuulku yimid ee hoggaankii uu qabtay, ayuunbaa ninkii cudur qalbiga kaga dhacay. Maalintiibaa xanuunkaa munaafiqnimadu uu ku dhacay. Waxaad ogaataa bahalka kursiga laydhaa haddaad jeclaato, subxaana Allah, adigoo aan u ehelahayn, adigoo aanay ummaddu kuu garan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abudar baa u yimid, wuxu uhi yaa rasuul Allah, waan iska yaro tabaalaysanahay, saxaabadaada weynweynna waan ka mid ahay, dee shilin iyo geni midna mahay, yaa rasuul Allah, maad meel yar ii dirtid buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa Abaadar, innaka daciifun wa inaha amaana, yaa Abaadar laa ta'maranna cala ithnayn. Haddaynu ka warranno taariikhda Abudar, haddaynu isnidhaahno 100-ka jimcee soo socda ka warrama Abudar, saxaabiga caynkaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi adigu waad itaal daran tahay, shaqadaa ma qaban kartid, weligaa talaha qabanin ee danahaaga ku faaf, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, maanta ayaa uu qofku odhanayaa wadaadadu adduunye ma doonayaan, mar bay ku odhanayaan kuwa maanta kursiga hayaa adduunye ma doonayaan. Subxaan Allah, waxa qalbiga ina madoobeeyey maanta ee dalkaa jaanjaamiyey ee maanta dadka oo dhani isku haystaa waa tamaandhadaasi islaantaa 500 bixisa ayaa nin walba uu dagaal ugu jiraa. Subxaan Allah, aynu Ilaahay ka magan gelaynay inaan qiyaamaha layna soo joojin. Qaar baa u haysta haddaad iminka Maxamed Xuseen oo halkaa fadhiyo indhaha ku dhufatood $1000 ka qaado, qiyaamaha Maxamed unbaa isa soo taagaya. Marka waxaa laga yaaba waxoogaa salaadoo aad lahayd iyo khayr badan oo aad samaysay baad in yar u jaraysa. Bal markaad qaadato Hargeysa waxa ka dhexeeyey ka waran oo 1.3 milyan ay ka magarata ay ku nooshay, ama aad qaadato 4,500,000 oo Somaliland waxay leedahay, mid walba qiyaamuu soo xaadiray. Ilaahay uu iga qaadintaydii marka lagaa rifo ee laga yaabo Hargeysa nuskeed inay kaaga shubtaan waxaad salaad lahayd, waxaad cibaado lahayd, waxaad sadaqo lahayd, waxaad khayr qabatay, ayaa inta kale dembigoodii nin walba odhanaya dee Ilaahay haddaan waxba haynin maxaynu samaynaa, aniga intan igaga reeb. Markaasaa lagu saaraya. Atadaruuna malmuflis, ma taqaanaa ninka la yidhaah wuu kacay? Raganimada maanta maxaynu u naqaanaa? Ninka hantida booba, dadkooda wada shaqaalaysiiya, khiyaameeya hantida ummadda, agoontu waxa ay leedahay yacni waxa weeye booba, ee xataa markuu dhul iibsanaya yidhaahda waar islaan laga tahriibay guri ma iibinaysa. Subxaan Allah, waa kuwii la yidhi dembigaa lagugu dhaafayaa marka ay kuu soo doontaan yacni amaah. Ee waxaad samaysaa, waxaad leedahay laba ajar, ajarkii hawshii haysatay iyo ajarkii amaahdaad leedahay. Haddaad awoodayso halkooda ku amaahiya kuwa jilicsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay ku daray in sakada lagu daro kuwa daymaysan. Almuhim, Cabdilaahi bin Ubay binu Salool waxa uu qaatay 300 oo nin ayuu la hadhay oo nin walba diyaar ahaa inuu dagaalamo. Saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Xaraam Oo runtii ahaa saxaabiga loo yaqaano Jaabir bin Cabdilaahi aabbihii, oo runtii ehel ahaan ay isu dhowaayeen, ayaa ka dul ooyey. Cabdillaahi bin Ubay binu Salool wuu garanayaa, laakiin kuwii kaleu la hadlay. Waxa uu ku yidhi: war ha hoojinina nebiga calayhi salaatu wasalaam, war meesha lasoo weeraraya waa carruurteenna iyo dumarkeenna, war meeshu waa Madiina, war nimankii 5 mayl bay u soo jiraan, war waa guryaheennii, war rasuulku calayhi salaatu wasalaam marti buu inoogu yahay, war ha raacina Cabdillaahi bin Ubay bnu Salool. 300 baa goostay. Ilaahay waa ka warramay fii suurati Aali Cimraan 166 ilaa 167: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan fabiidni illaah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu qaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Subxaan Allah, waxaan la yaabaa mararka qaarkood tiifiyada markay dadka qaarkood ka hadlayaan. Subxaan Allah, nin loo tirinayo hantidii Somaliland oo dhan 1/3 ayaa halkaa isa soo taagay oo hadlay. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, iyadoo dadka ay soo wada wateen. Ilaahay wuxuu ka warramayaa wixii meeshaa ka dhacay dagaalkii, bal saxaabadii ka warram baa Ilaahay ka warramaya. Wuxuu yidhi wixii idinku dhacay maalintii ay kulmayeen kooxdii muslimiinta ahayd iyo kooxdii gaalada ahayd, fa biidni illaah, Ilaahay arrinkiisuu ku dhacay. Waliyaclama almu'miniin, waxaanaynu maraynaa waa casharo si Ilaahay u ogaado kuwa mu'miniinta ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u sameeyey. Waliyaclama aladiina naafaquu, kuwii idinku dhex jiray ee munaafiqiinta ahaa ee iyagu danta kale lahaa laakiin wax kale idiin sheegayey, Ilaahay si uu u ogaado ayaa Ilaahay u reebay. Wa qiila lahum tacaalow, waxaa lagu yidhi markii ay muslimiinta jabinayeen, tacaalow, kaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, war Ilaahay dartii usoo dagaalama. Oo markii saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Camr binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdilaahi aabbihii ahaa, isagoo da'ah uu daba cararayay ee uu ku lahaa waar ha jabinina nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Bal ereyga aada ugu fiirso, kuwii rasuulka jabiyey ayaa waxay leeyihin low naclamu qitaalan, hadday dhab tahay inuu dagaal jiro Maxamed uu dagaal u jeedo, latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Hadda 5 mayl bay nimankii soo fadhiisteen oo sahankoodiina 2 mayl iyo badh buu Madiine soo gaadhaya. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum, gaalnimada ayay maalintaasi uga dhow yihiin liliimaani, iimaanka ay sheeganayaan baa Ilaahay yidhi. Yaquuluuna biafwaahihim, afkooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku jirin. Wallaahu aclamu bimaa yaktumuun, alla waa kii og waxa ay qarinayaan. Subxaana Allah. Walaa yukallifunii an ukadiba calaykum waalraa'idu laa yakdibu biahli. Been idiin sheegi maayo, wax igu kalifayaana ma jiro. Hoggaankuna dadkiisa been uma sheego. Hadday adduun wax tarayo, haddii safaqaad la qaataa ay wax tarayaan, kam wa kam wa kam baa la ogaa. Subxaan Allah, waxaan la socday, subxaan Allah, dhowr iyo sagaashankii, waxaan u malaynaya inay ahayd 94-kii ayaa Dubay aan hudheel soo galay. Subxaan Allah, markaasaa nin baa lacag ururinaya. Saan kuri waaye lacagtaasaa lagu yidhi gabadhii Soomaaliya ugu awoodda badnayd ee Maxamed Siyaad Raqabay ee Khadiijo Macalin la odhan jiray, subxaan Allah, ayaa lacag loo ururinaya. Adduunya waa taa wey, lacag kastood qaadato. Ayna Qaaruunu, ayna Namruudu, ayna Fircawnu, ayna wan waman? Kuwii lacagta badan qaatay hore u qaatay, kuwii aynu ogeyn, kuwaynu maanta ognahay, ayna hum, ayna hum? Carruurtaada Yurub gee, carruurtaada Maleesiya gee, Subxaana Allah, hantida ummadda ka gee, meeshaa doontaba gee. Ayna alxisaabu man? Kuwii hore xaggay mareen taariikhdooda aynu hayno ee magacyada badan lahaa, intay doontaa noqotee. Maanta haddaynu ka waranno waddamada muslimiinta ah kuwii hoggaamin jiray iyo mid walba noloshii uu ku dambeeyey iyo nin walba siduu u dhintay iyo nin walba taariikhda uu maray iyo nin walba maxay wa maxay wa maxay, waxay inoo noqonaysaa cibaran wa taariikh. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayaa inagaga filan. Marxaladii labaad ayaa laba qabiilo oo Bani Salama iyo Bani Xaarisa, ilaa waxa weeye khayrkana waa la kala qaadaa, sharkana waa la kala qaadaa. 300 markuu goostay ayay yidhahdeen, war meeshan malaa waxba dagaalkaasi dee 700 waxba ka tari maayaan, 3000 oo halkaas soo taagan. Iyaguna waxay dooneen inay goostaan. Marka saxaabadii baa aad ula hadashay oo aad u waanisay. Marka ansaartay u badan yihiin dadkaasi. Qaacidada saxaabadu hoggaanku 85% waa ansaar, 15na waa muhaajiriinta. Marka tira ay go'dabana 85% ansaartay noqonayaan. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuu ka warramay, id hamat taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'miniin. Nebi Allah, waxaad xustaa wakhti ay dooneen laba qabiilo ama laba kooxood oo ka mida muslimiintii inay goostaan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu joojiyey. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa isagu awoodda iyo gargaarka lehe Ilaahay kuu joojiyey. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeedhay saxaabadiisii intii hadhay. Waxaasi ma dhibayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. In kaana bihi khayran fasayulxiqu allahu bikum, wain kaana bihi gayra dalik faqad araaxakum allahu bihi. Yaa rasuul Allah, hebel baa hadhay, hadduu khayr leeyahay Ilaahay baa idinsoo haleeshin, haddii kalena Ilaahay baa idinka raaxeeyey. Hawshiina wata, meel baynu u soconnaaye, ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni yoolkiisu. Rasuulku wuxuu yeedhay teknikadii saxaabada oo rumaadda ah, nimanka leebka gana. Maxay qaban jireen nimankaas? Faraska ugu cadcad labada indhood baa la tiraya. Waxay yaqaanaan aartariyada bani aadamka. Ninka ugu halisan waxa weeye meelaha halbowlayaashay yaqaanaano, halkaasubay leebka kaga dhufanayaan, halkaasuu ku dhiigbaxaya. Faraska ugu adag ee ninka ugu adagi fuushan yahay labada indhoodubaa laga tooganaya, halkaasuu istaagaya in lagu indhabeelay. Walidaalika waxa weeye rumaaddu kuwa ugu muhiimsan bay ahay. 50 buu rasuulku saaray, wuxuu uhi war buurtaa fadhiya, haddaa aragtaan meydka iyagu hadduu bato, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha ka soo dhaqaaqina. Almuhim, dagaalkii baa bilaabmay. Ninkii ugu horreeyaa soo baxay oo Bani Cabdidaara oo kibray oo hebel baan ahay, intaasoo nin baan aakhiro u diray, subxaana Allah, gabyaya. Subayr ibnu Cawaan baa baxay oo nebigaa ilmaabti ahaayeen. Mabuu sugane, faraskii wuu ugu booday, faraskiisii waabuu kala soo wada degay gebigiisii, dhulkuu soo dhigtayoo madaxiibuu halkii kaga jaray. Faqaala allahu akbar. Saxaabadii o dhan baa tiri allahu akbar. Kii labaad baa soo baxay oo min Bani Cabdidaara, isaguna ana fulaanun ibnu fulaanun ibnu kada ibnu sidaa, yacni waa gabyaya hadal badan. Isagana Xamsaa soo baxay, isaguna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, isaguna mar keliyuu raaciyey kii labaad. Nin ka mida gruubkaasi Bani Dalxa ayaa isaguna soo baxay, waa ninkii saddexaad. Yaa u baxay? Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. 9 nin oo hoggaankoodii ahaa ayaa waaxidan bacda waaxid loo dilay nimankii Quraysh. Quraysh oo dhan baa yaabtay, ninay soo saaraan bay waayeen. Dabeete waxay yidhaahdeen hujuum, dagaalka ha la galo, arrin kale ma hayne. Saxaabadii baa jabaysay ridwaanullaahi calayhim, sida Ilaahay qur'aanka kaga warramay. Mar allaaliya markii la jabiyey ee ay hantidoodii ka yaaceen ee subxaana Allah aad ay u yaaceen ee magaratay dhib badani ku dhacday Quraysh, ayaa 50kii nin ee la yidhi buurtaa ilaaliya ayaa isqabtay. Sida Bukhaari ku sugan, rasuulku wuxuu yidhi war haddaa aragtaan meydka iyagoo shimbiruhu ay guranayaan ha ka soo dhaqaaqina.
Laa tabraxuu min makaanikum. Asarkaa Bukhaari waa waxay dhaha waar dhegayso Cabdillaahi binu Jubayr, waar meeshii lagu kala teg, nimankii waa la jabiyey, lacagtii baa la kala qaadanaya, maxaad buurtan cidladaa noogu haysa? War rasuulku wuxuu yidhi wixiina halkiinaan idinku siinayaaye ha ka soo dhaqaaqin. Waar yeeli mayna meesha, hebel iyo hebel soo kuwa maaha alaabtii lagu kala tegey. Waa tan maanta aynu nidhaahno adeer reer hebel meeshii way ku shubteene, inaguna inteenna aynu ku shubanna maanta, iyadoo waxa laysku haystaa ay tahay agoontaa waxeeda. Ee ninka maanta daacadda ah ee ummadda u shaqeeya ee wakhtigiisa jooga ee aan laaluush qaadan ee aan laaluush bixin loo yaqaano waa mid seexday oo aan dunidaba la socon baynu nidhaahno. Reerkooduna sidaasay u yaqaana. Marka nin la qadimayna la yidhaahdo waar waxaa la doonayaa nin dadka indhaha ku wada dhufto oo wixiisa ku shubto oo reerka oo dhanna dhargiyo oo subxaan allah, oo waxa agoontu ay leedahay 90% qaybiya oo dagaalka ku gala. Kaasi waa ka fariidka ah mujtamacan maanta aynu la hadlayna aynu ka hadlayno. Almuhim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii 50-ka ahaa 46 baa soo dhaqaaqay. Dagaalka ayaa ku jira hoggaanka la jabiyey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, oo Ilaahay hibo u siiyey tacticska waxa loo yaqaan. Meeshaa Khaalid oo maalintaasi dee gaalada ku jiray baa meeshii joogay. Wuxuu arkay meeshii ay ka dhaqaaqeen rumaaddu. Waxaa ku hadhay 6, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin 7, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin 8. 200 oo faras isagaa hogaaminaya. Halkiibuu soo jiiray. Muslimiintii oo ku mashquulsan, ma garatay, nin walowba aniga intayda aan qaato iyo anigaa badsanaya, ayaa xagga dambe lagaga yimi. Subxaan allah, waa Khaalid ciidan uu hogaaminayo, way iskala garan waayeen. Waxaa la yidhi rasuulkii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa niyad jabtay. Waxaa la dilay Xamse, waxaa la dilay Muscab bin Cumayr, waxaa la dilay, yani ma garatay, Cabdillaahi binu Xaraam, saxaabigan aynu ka warramayna, Jaabir bin Cabdillaahi abi, yani man waman min kibaari asaxaaba oo rasuulku raggii uu sheegayey ayaa la laayay. Almuhim, Uxud waa ka warrami doonaa. Maxaan uga socdaa? 700 saxaabi, 46 saxaabi oo amarkii rasuulka khilaafay ayaa rasuulka dhoosha looga jabiyey. Waxaa la dilaaciyey, maxay ahayday, dabintiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diriciisii baa mar Ibnu Qami ah seef uu ku soo waday ayaa Nasiiba bintu Kacbin ay qabatay, dabeete jirjir bay ugu dhacday. Rasuulka labada garh buu ka galay markuu xoog ugu dhuftay, subxaan allah, oo 2 bilood buu rasuulku ka cabanayey. Oo waxa weeye saxaabi baa kaga soo saaray, Abaa Cubayd Camr ibnu Jaraax ayaa labada dhoolood ku waayey markuu rasuulka ka soo saarayey gadhkiisa labadaa hoose, labadii birood ee ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa dhiig baxay. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay rasuulku uu fadhi ku tukiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim, markuu is yidhi istaag salaadii ee uu istaagi kari waayey, ee mar labaad uu istaagi kari waayey, ee mar saddexaad uu istaagi kari waayey dhiiggii badnaa ee ka baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu isa soo dultaagay Xamsa oo la qalay oo beerkii lagala baxay buu isa soo dultaagay. Wuxuu isa soo dultaagay Muscab bin Cumayr oo saxaabi waxaa la yidhaha dhallinyartii Qureysheed ninkii ugu quruxda badnaa, ugu kartida badnaa, ugu hadalka wanaagsanaa ee Ilaahay insaankaasi wuxuu ka dhigay wax la midii ay yaraayeen. Leanna waxaa la yidhi Quraysh inan ka dhalatay oo aan ku riyoon inay inankaa guursataa may jirin Muscab bin Cumayr. Wuxuu u yimid Muscab oo la dilay oo subxaana allah istishhaaday oo aan wax lagu kanfa lahaynin. Fabakaa rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa ka dul ooyey isagii Xamsaba. Almuhim, Ilaahay baa la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waana inta calculationka aan uga jeedo maanta ee aan u dirayo Kulmiye oo maanta iscunaya. Hadday iscunaan oo arrinkoodu sii fogaadana, ila waa xukuumaddii weeyaan Kulmiye ah, dhibaatadeedu masaajidkanay soo gaadhi doonta iyo islaam wal oo aqoon oo tamaandho haysta haddaynaan arrinkeedii. Maxaa Ilaahay ku yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim? Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay waa idiin gargaaray markaa gaalada laynayseen.
Xataa idaa fashiltum, ilaa aa fashilanteen, watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen. Bal maanta waddanka waxa nicmo taalla eg, waxa laaliya waxa nicmo taalla. Haddaynu waxa yara cashuurta inoo soo baxa 70,000 ee inan ee shaqada loo qaybiyo, inan shaqo waayayaa ma jiro. Wa hada laa shaka fi dalik. Laakiin maxaa dhacday? Kooxaha u heshiiyey dalka gebigiisii siduu u dhammaystiray, kuwaasaynu inaguna sacabada u kala garaacayna. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni. Ilaahay ballankiisii waa idiin dhabeeyey wakhti aa gaalada laynayseen. Xataa idaa fashiltum, ilaa aa fashilanteen, watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen. Miyaanad isweydiinayn maxaa lagu murmayaa ee laysku haysta? Dalku ictiraaf ma hayo. Subxaan Allah, 70,000 oo inan baa maanta Somaliland shaqala. Masaajidkeenna haddaynu maanta 100 mitir dhinaca u kacno, 100 mitir dhinaca u kacno, 100 mitir dhinaca u kacno, oo 100 mitir aynu dhinaca u kacno, waa 40-ka gurye jaarka uu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee maanta masaajidka xil ka saaran yahay. Waxaa laga yaabaa 40% inay soo ooteen oo saddexda miil miiluna ay helaan. Subxaan Allah, waxaasina waa magaalada oo dhan. Walidaalik maxaa lagu murmayaa ee baarlamaanku isku haysta? Maxaa Kulmiya maanta kooxaha u samaysmay ee laysku haysta? Waxaa keliya laysku haystaa, aniga aqoontayda kooban, aqoontayda yar, ee innaguna aynu ku qaybsannahay, ee mid waliba mid daba taagan yahay, kuwaa iscunaya ee dalkiina cunaya. Waxa weeye islaantaa cashuurteeda 500 ayaa laysku haystaa, walciyaadu billaah. Ilaahayna wuxuu leeyahay, Ilaahay nabadgelyu idin siiyey, wanaag buu idin siiyey. Falastiin ilaa 1948-kii bay dagaalamayeen. Bal inanka yare 25 jirka ama 18 jirka ama 15 jirka ah ee samaynaya god 2 kilomitiro qodaya ka war ee bani aadam ka baxayo, 2 kilomitir oo dhulka hoostiisa ayaa qodi kara haddaynu iskugu wada tagno, waynagaa waddadii dhisan kari leh. Kuwa caynkaasa ayaa ilaa maanta la laynaya oo aan Ilaahay guushiisiinin. Ilaahay isagaa xikmaddiisa og. Innagoo aan irba dungelin oo aa og tihiin dalkan sidaynu ku helnay oo taariikhdiisa la hayo oo dadkii soo dagaalamay taariikhdooda la kala hayo. Subxaan Allah, raggii rag ahaa ee dalkan usoo dagaalamay ee daacad ahaa waa Lixle, waa Axmed Dhagax, waa maxay, waa maxay, waa Ibraahim, waa Koodbuur, waa subxaan Allah, waa Aadan Shiine. Subxaan Allah, aladiina qadow naxbahum. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Ilaahay muxuu yidhi markii uu la hadlayay saxaabada? Minkum man yuriidu dunya, waxaa u dagaalamayseen qaar doonaya inay kuraasi waaweyn helaan, waxaa u dagaalamayseen qaar doonaya guryaha oo dhan inay qaataan, waxaa u dagaalamayseen minkum man yuriidu dunya, qaar iyagoo adduunya un doonay, wa minkum man yuriidu alaakhira, qofna aakhiruun buu u socdo. Kuwaasi waa kuwa istishhaaday. Anas binu Nadar iyagoo fadhfadhiyo u yimid oo yidhi, waar maxaa la fadhidaa? Isla dee nebigii waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Oo adeer maxaad ka qabanaysaa haddii nebigii la dilay? Waa Anas binu Maalik adeerkii. Markaasuu dagaalamay, markaasuu dagaalamay, intii dhaawac ku dhacday markii la garan waayo walaashii ayaa ila waa walaashii far yar bay ku garatay. Say tiri waa kan Anas binu Nadar. Markuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ha la soo eego, Ilaahay qur-aan buu ku soo dejiyey: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir. Biikhtisaar, mid idinkaan idin leeyahay iyo naftayda, war kuwa ay soconaya inaan kala raacin. Taas waa mid. Ta labaad, waxaad ogaataa waxa maanta laysku hayaa Somaliland markayga ma aha anaa hagaajinaya, ma aha anaa mashaariic haya, ma aha anigaa ma garatay yani waxa weye wax soo kordhinaya, ma aha anigaa 70,000 ee masaakiinta shaqo siinaya. Waxa weeye adarintii hore een urursan karaya horaan u urursadee, laakiin waxaan doonayaa mar inaan ku wada rido. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Kuwa agoonta ee jilicsan ee dalka baryaya, annagu waxaan isleynay kuwaasaa nabadgelyada ku xidhantahay, kuwaa Ilaahay faraj badan ha u furo. Innagana aafadaasi jirta ee khilaafka ah ee maanta Kulmiyana haysata, subxaana Allah, golihii wakiiladana haysata, Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.